Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaligee, asxaabtayda sharafta leh, aad ayaan idin jeclahay. Waa walaashiin Ilfis. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo meel walbo ood ku sugan tihiin biidni illaahi kariim. Walaalahayga qurbahana Ilaahay subxaana watacaala ha ilaaliyo, ilaahayna ha xafido, ilaahayna ha karaameeyo biidni illaahi kariim. Shar iyo shaydaanna Allah ha idinka xijaabo biidni illaah. Walaalahayga qaaliga eh, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago talo abaayo nagu xiran ay soo dhiibatay. Abaayadaas taladaas waxay rabtaa inaad talo fiican ka siisaan. Wixii talo oo siinaysaana commentiga ugu soo qora biidni illaahi kariim. Taladiina waxay tiri abaayadaas oo ay soo qortay, taladiina waa ii muhiim ayay soo qortay abaayo. Abaayo Ilfisey bay tiri, asxaabta kugu xiran taladooda waa ii muhiim, inay ila taliyaan ayaan u baahanahay, iigu bandhig, khibrad ayaan ka kororsanayaa. Taladii ay igula taliyaan oo loo batana insha Allah waa sameyn doonaa ayay tiri abaayadaas. Abaayada waxay tiri, waxaan deganahay bay tiri Dubay, wadanka Dubay ayaan deganahay bay tiri. Waxay tiri wadaadkaygu waa wadaad shaqeeyo, hadba meel ayuu aadaabay tiri. Jeenahuu aadaabay tiri, Turki buu aadaabay tiri, South Africa wuu aadaabay tiri, Maraykankuu aadaabay tiri, hadba meel Hindiyuu aadaabay tiri, hadba meel ayuu wadaadkayga aadaa oo waayo shaqadiisa ayaa ku jirto. Marka waxay tiri wadaadkaygu waxaan u dhalay ayay tiri gabar iyo wiil ayaan u dhalay tiri. Waana wadaadkayga waxayna tiri wuu u jecel yahay, Ilaahay kheyr ha siiyo, waa nin fiican oo wanaagsan oo i jecel oo anigii familigaygabana jecel. Waxay tiri wadaadkayga mar walba uu safar aado wuxuu ii keenaa bay tiri hadiyad, dahab ahaatayaa, dhar ahaatayaa, barfuuno ahaatayaa, cataro ahaatayaa. Mararka qaar markuu is yiraahdo alaab waad u geysay in badan ee maanta ka bedel, markuu is yiraahdo wuxuu ii keenaa bay tiri bashqad sajalaysan oo lacag ku jirto, intay noqotaba ayuu ii keenaa bay tiri. Waxay tiri waxaa ila degan bay tiri oo daris ila ah maamo. Maamada waxaa qabo wadaadka adeerkiis, wadaadkayga adeerkiis ayaa qabay tiri maamada, wadaadkayga adeerkiis ayaa qabo. Waxay tiri maamada markuu wadaadkayga adeerkiis soo guursanayo waxay wadatay saddex hablood oo midu iga weyn tahay, miduna ila eg tahay, miduna ay iga yar tahay, waxna saasay iga yareen. Hablahana gabadha ugu yar ayaa waxay tahay bay tiri 17 jir weeyaan bay tiri. Wadaadka waxba umaysan dhalin ayay tiri awlaad eh. Waxay tiri wadaadka oo adeerka ninkayga adeerkiis wuu maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay bay tiri Ingiriiska ayuu joogaa, marmar ayuu yimaadaa, caruur iyo xaas kale ayaa Ingiriiska u degan. Waxay tiri wadaadkayga markii aan xaamilo noqday, waxay tiri markii la isoo aroosayey maamada way deganayd, maamadoo degan ayaa la isoo aroosay bay tiri oo meesha la isoo dejiyey. Sida aan waxay tiri xan aan ku maqlay oon xan ku hayana, gabadha reerka u weyn, wadaada gabadha maamadan ila degan gabadha u weyn ayaa waxay tiri, waxay ku tiri wiilka adeerkiis hebel, haddaan gabadhayda weyn aan siiyo ka waran, inta aanan aniga la i guursanin bay tiri, oon wada sheekeysanaynay wadaadkayga aan xiriirka lahayn. Markaasuu yiri bay tiri adeerkii waan u bandhigayaa. Wuu u bandhigay bay tiri wadaadkaygu. Wuxuu yiri bay tiri anigu inan baan xiriir la leeyahay, intaasoo sanana xiriir aan la lahaa, xiriir kalena ma rabo adeer inaan sameeyo, sida aan xanta ku maqlay bay tiri, un familiga dhexdiisa ka maqlay. Waxay tiri maamadii mar alle markaan uurkii ugu horreeye yeeshay oon xaamilada ahaa, oo waxay tiri wadaadkayga uu safar ka imaadaba waxay odhanaysaabay tiri intay ii dimaato, hadiid buu kuu keena hebel? Maya. Hadiid kuuma keenin? Maya. Alla wallahi kuma jeclo, wallahi nin fiican ma ahan, wallahi nin wanaagsan ma aha, suu hadiyad la-aan kuu dhigay asagoo hadda kusoo guursado uurka u horreeyay aad leedahay. Waxaa la rabay inuu ku koolkooliye eh, inuu ku kaxeeye eh, inuu meel walba u duulayo aad ula duushaa la rabay. Maxaa aninka iska celi oo safar kastoo baxaba hadiid ii keen dheh, oo hadiid fiican ii keen dheh, weliba dahab ii keen ku dheh.
Markaasaa iraahdaa bay tiri, haye maamo, waa dhahayaa. Way iga tagtaa bay tiri. Markaasuu safar kale wadaadkayga intuu yimaado, haddana safar kale aadaa, haddana wuu yimaadaa. Hadiyad makuu keenay? Maya, iima keenin waxba. Laa, wax baktiday baa too urtay, wallahi wax baktiday baa tahay, waxba kuguma falaya, kan kuma rabo, ayay odhanaysaa bay tiri. Way iga tagtaa. Anigana waxay tiri waxbaba uma sheego oo lama wadaagay tiri, wax aniga iyo wadaadkayga nagu saabsan ma jecli bay tiri inaan dadka la wadaago. Cid aan hooyaday ka ahayn lama wadaagay tiri arrintayda, hooyaday oo keliyaan la wadaagaa ayay tiri. Markaasaa waxay odhanaysaa bay tiri, naa wax dhimatay baa tahay, ku dulleysta ninka. Waa la joogay, waan umulay bay tiri. Markaan umulay baa waxay igu tiri bay tiri, haye ma umushaa, makuu gaday dahab, makuu gada ninka? Maya, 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 dahab la iima gadin. Lacag umulbax ma lagu siiyey? Maya, la ima siinin. Hogay, istaaqfurullah, show ninka kumaba rabo, naagkanuu meelahaas ku qabaa. Naa miyaa waalan tahay? Adoo ugub eh oo curatay oo cunuga ugu horreeye dhalay, waxaa la rabay in boos lagu guddoonsiiyo, dhul ama dahab aan caqliga galayn lagu siiyo ama lacag lagu siiyo ayaa la rabay. Ninkaadana lacag buu leeyahay, hanti buu leeyahay ninkaada, yaraantiisa ilaa hadduu shaqaynayaa, xooluu haystaa ninkaada. Isiidha ninka umulbax ka qaado. Ee umusha waaba ka baxee, maxaa u dhahayaabu? Umusha wayba dhammaatee, waxaa cunana ma waayo, waxaa xirtana ma waayo, intaas ka badan maxaa ku falaaya? Ama waxaa cuntay, waxaa xirta inta u joogtaa, soo hooyadaa ma degano, maxaa la dhahaa, meel heblo oo kuma baahno? Mayaan dhahay tiri, hooyaday ma baahno, ciyaalkeeda oo dhan baa biilo, hooyaday ma ii baahno. Allah, naa wax dhimataa tahay, ma waxay hadda shilin meel kuu oolinbaa? Ma waxaa ninka wax ka qabsaninbaa? Ma waxaa ninka ka tabcaninbaa? Anaa talo ku siinaya, ninka waa laga tabcadaa, anaa tabco, wax urtay baa tahay. Oo anigu haddaan tabcanaya xataa ma ayadan u sheegayaa ayay tiri abaayadan oon la wadaagayaa abaaye Ilfisey? Maya ayaan aniga Ilfis ugu jawaabay, lama wadaagaysid faaraha ninkaada, qof bili aadan ah. Haddana waxay tiri waa la joogay, waan wallacay bay tiri. Ma wallacday? Haa. Ma meelahaas igee maa dhahdid, Dubay igee maa dhahdid, Turkiga igee maa dhahdid, Jeenaha igee maa dhahdid, meel heblaayo igee maa dhahdid? Markaasaan idhaahdaa bay tiri, ma dhahayo oo ma socon karo, cunugaygaan haysanayaa. Xaamilaan noqday bay tiri, waan umulay bay tiri, gabar baan dhalay. Markaasay tiri bay tiri, haye ma laguu gada dah, ma laguu gada umulbax, ma lagu siiye? Maya, la ima siinin waxba, shilin la ima siinin baa iri bay tiri. 10 shilin ninka ima siinin, waxna ima siiyo, wax biilka ka badan la ima siiyo, biilka oo keliya ayaa la isiiyaa. Anigana waxay tiri markay saa igu tiraahdo yaan waxaan idhaahdaabay tiri, isheedii iyo waxbaan ka baqaayo, waxbaan siiyaabay tiri. Markay ii timaadaba wax unbaan siiyaa, wax unbaan siiyaa, wax unbaan siiyaa. Wadaadkaygana waxay tiri uma sheego, waa ka cabsadaa. Waxay tiri maalinkii dambe ayay ii timid, markaasaa waxay i tiri bay tiri, naayaahe, ninkaada maaldhid markuu eelaboorka soo degaayay naagaa la socotay, ma laguu sheega inay naag la socotay? Saa'ir bay tiri, may, la iima sheegin, yaa ii sheegayo? Gabaraan saaxiiba nahay ayaa soo aragtay bay tiri kuti ayadoo ninkaadi naag la socoto, oo hadda heblaayo waan ku wici karaa, waan ku maqashiin karaa. Madhaa waxaan is iri bay tiri, waa daday la soo heshiisay, ayada hoostaga la soo heshiisay baa is iri bay tiri. Markaasaa iri bay tiri, waxna ha ii wicine, hadduu wata afar baa Ilaahay u baneeyey, ha guursado baan ku iri bay tiri. Talada marka idinka rabta abaayadan waa idiin soo socotaa insha Allahu tacaala, ha dharrina. Waxay tiri marka abaayadan, islaantu aad bay ii dhibtay, aad bay ii dhibtay, way i mashquulisaa, markay ii timaadana ma jeclaysta inay ii imaado. Waxay tiri ilmaha waxay odhanaysaa bay tiri, Allahu akbar, nin laba cunug oo dhan loo dhalay oo waxay tiri ilaa hadda dalxiis ku geyn, ilaa hadda meel kuu kaxaynin, hadiid ku siinaynin, sii socdo soo socdo, hadiidba kuu keenayn, asuu kuusoo guursada, hadiidba laguma siinin, hadiid weliga lama siinin baa iri bay tiri. Marka abaayadan waxay idinka rabtaa asxaabay, oo talada ay idinka rabto waxay tahay, waxaan rabaa bay tiri islaanta inaan ka aguuro, ninkaygana aan u sheego inuu meeshaan iga raro. Sida aan ugu sheegana waan garan la'ahay. Waxaana go'aansaday wax walba oy idhaahdo inaan u sheego kana guuro meesha aan deganahay. Haddana waan cabsado, waxaan iri bay tiri, wadaadkaada iyo adeerkiis amay isku xumaadaan ayaan is iri bay tiri. Haddana waan cabsaday. Marka asxaabay waxay tiri ila taliya oo wadaadkayga ma u sheegaa? Waayo haddaan dhaho wadaadkayga halkan waan ka guurayaa, wuxuu ii odhanayaa gurigan fiican oo wanaagsan oo kuu weyn oo barxadda eh oo quruxda badan oo adiga ilmahaada ku nafisaysaan ha ka guurin ayuu odhanayaa bay tiri wadaadkayga.
Marka wax aan sameeyo ayaan garan lahay, bay tiri. Talo ayaa igu caddaatay. Wadaadkayga arrinta inaan u sheego waan rabaa, sidaan ugu sheegana waan garan lahay. And then ama inaan dhaho irar oo meeshaan iga rar inaan dhaho waan rabaa, laakiin asaga wuxuu dhahayaa, bay tiri, mar walba, "Maya, gurigan guri ka weyn oo ka qurux badan ma helaysid. Guri saan u qurux badan oo u weyn oo saan aa ugu kala nafistaan, adiga ilmahaada ugu kala ciyaartaan ma helaysaan," bay oranayaa, bay tiri. Marka waxay tiri, "Asxaabay, taladiina waa ii muhiim, ila soo taliya wax aan sameeyo. Arrimahan wadaadkayga ma u sheegaa oo ma la wadaagaa mise uma sheegay? Si kale ayaan ugu adkaystaa inaan guuro? Ila soo taliya." Abaayada tale ayay inkaga baahan tahay. Wixii talena commentiga ugu soo qora biidni Illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.